Eeyayow eeyuu dhaleenoo wada mooryaanta oon dhargeyninoo gaajada haykalkeeda wada qaba. Saadiq Joonow, Soomaali sow ma aadan dhibinin? Caawa meel iiga qor, Saadiq Joonow, qolada aad la joogtid waa jaatuus. Waxaad tahay jaatuus Soomaaliya loo soo diray baa tahay oo Jabuuti u shaqeeya. Meesha aad ku dambaysid haddaysan ummadu istacajibin baan ku idhi. Aniga beenaley beenaley dhasha igu yar. Caawa kuwaad hoos joogtid waa kuwa raaxa maalin walba inta qadada kuu siiya, "Sadaqa jaan, sadaqa jaan" ku leh weeye. Kuwa caawa aad la joogtid aanadooda intaa in la egna ma harto. Meesha aad ku dambayn doonta iyo ciribtaada haddaan biyo, haddaan maydka cafiya laydhiin, waa sugaya waana dhowraya. Ninse awood ku faaray midda Ilaahay baa ka weyn. Adika dhan waxba isma dhaantaan. Hala dhoofiyo, hala dhoofiyo. Markii la dhoofinayo maxaa loo dhoofinaya? Waa dambiile. Dhig ummadeed nin kale see ku dhoofisaa? Iimaanka la idinka qaadi. Xaaraaya xaaraantu dhashay oon dowladnimada haykalkeeda aan aqoona, wada jaatuusiinta oo dowladaha shisheeye wada jaatuuska ah, qaa'imiinta daalimiinta wada u. Shiqaalay, maydkiina duugta, maydkiina duugta. Reer abtigayow, maydkiina duugta. Reer ayeydayow, maydkiina duugta. Mikrofoonkiina inta qaadataan oo culimmadiina iyo caqilintan waagi hore tuftooda waaba la aqbali jiray. Ma aqaan dadka maxaaraantiyan wada cuno, waaba fahmi waa yaa dadkii culummada ahaa baa hadda Ilaahay maqaadirtiis garanba waaye. Meeshay arrintu ka sarag leedahay abayo, ma dhulkaana lala gadinaya dadka? Waxaa suubisaan, waxaa suubisaan. Shiqaalay, maydkiina duugta. Wiilkiina sargaalkaa waa xiran yahay, gabadhiini waa la dilay, guryihiina waa la baabi'iyey, wax kasta waa la suubiyey. Wax caawa idiin dhiman lama arko. Anigana halkaa waxaan u taaganahay had iyo habeen hooyo maskiin ah oo laga oynaa inaan laga oysin. Shiiqaalay, mikrofon inta qaadataan uya ka baxa, banaanka istaaga, maydkiinana duugta. Wacadlaantanu intay rabtaa ka soo wareegta, intay rabtaa ka soo wareegata. Wacadlaan midaan lagu kala harin. Cunuga cunaa jamiisla ah ee aad dhoofiseenna haddaan keeni waayo waddanka uu joogo, intaan raadiya haddaan keeni waayaan ku iri, beenaley beenaley dhasha waa aniga meesha uu taaganya. Haddaan keeni waayo oon soo saari waayo, caalamkao dhanna saasaa loo tusay Xasan dowladda inuu faaruqa yahay. Dadkan gabdhaha xaamilooyinka ana la gubayo, aabbihii wase mooryaayee mooryaantu dhashay. Waxaan u soo noqonayaa ciddii reer abtigay ahayd lambar 4 deganayd baan u soo noqonayaa. Markaan idin lahaa shiiqaal iyo adinka waa la isku kindirayaa, ma soo baxday? 4 beri ka guura ma la idin yiri? Najis najis dhalay weeye. Haddaad 4 beri oga guurtaan baan ku iri, 4 beri haddaad uga guurtaan, reer abtigayo beenaalayaal baatiin. Wiilka shiiqaalkaa kuwa xirana waa kuwa, waa midka mikrofoonka inta qabsada lahaa. 4 beri waa inay uga guuraan. Markaasaa shiiqaal madaxa laydii geliya. Dhurwaayo intee kuu nugul baa liyaysaa golanka. Markaasaa maalin walba shiiqaal laydinku albaabaya. Baashaana Xasan Shiiq iyo Faqa Madax Kali iyo afartan nin ee aan soo sheegay filada joogta gebigood bay ku raran tahay bacasaane. Iska celiya, reer abtigayo. Lambar 4 ha ka guurinina oo say biyaana ha ka guurinina oo xeryaha dowladda ha ka guurinina oo ilaa naftu ay idinkaga dhacdo waa tuugo baadilin eh, iska celiya. Shiiqaal baa wiilkoodii lasoo xiray. Wiilkaan yaa amarka siiya? Sooma ana dhihin wara loo yeero kii Sulub miyuu ahaa taliyaha ciidanka booliiskaa loo yeero? Sooma dhihinin? Mayaa loo yeeray? Waryaa wasiirka arrimaha gudaha baa arrintaanu ku shaqalaya, hala weydiiya ma iri? Haa, markaasaa wiilka islaameed waxaa loo qalqaalinaya shuut adeer shuuta biliskeerta lagu tegibayo. Halkaa naagta fadhidaa waa aniga warkana kaliya u cadaynaysa. Hooyadii wasi mooryaay mooryaantu dhasho maxaan cunaa meesha isugu wada yimid. Wiilal yaryaroo entertainment dheelayo, koob dheelayay baa qabiil loo saarayay, qabiil loo kala saarayay. Waagii banooniga Soomaaliya 60kii koor ay dheeli jireen, xataa xaafadaha inta la isdacdacayada le waxayna tanna qabiili ay u wada dhaqaaqeen. Waa ilmo yaryar oo wada Soomaaliyado beri dalka iyo diinta kuwa anfaca lahaa ay ahaayeen. Maxaan anigu kan Jawaar jooga iyo kan Koonfur Galbeed jooga iyo kan Puntland jooga iyo kan Kismaayo jooga kulligood iyo kan caawa kalinka shanaad jooga waa isugu ka yimid. Waa cunug Soomaaliyeed. Kii raay waxaa laga habar yar guulayso. Meelay ka shaqeeyaanay laayihiin. Afrikaan baa maqaayadii inta la keenay bali Afrika baan idinku darnay, waran jinaa la idinku taagiye. Ummadda been iyo madhokana waxaynina ordo naga tag. Xaaraayay xaaraantu dhasho haykalka dowladeed aan garanaynin. Adika keligiina la idinkaga kala tag wadankii. Hal xuma waxaad wadataan madax loxloxoo ii sheeg Oo Raxweyne madax looxloox, midka xuma wasiirka gaashaandhiga madax looxloox baad wadataan. Intiina kale waa adig, ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan oo wax iskuma fashaan oo dowladnima haykalkeeda saaka facshir iyo beenbadkeeda taagantiin. Gabar nin gubay oo caawa wuxuu adiga kuu taraya aan la arago, maalintii yowmalqiyaame Ilaahay xisaab uu meel kula fadhiya baad diyaarada saaraysaa. Hooyo kale waa u gurbaan tumanaysaa calada guriga afar beri waa looga baxda. Afarta beri markii looga baxay, ma hooyadiin iyo abiinaa leh? Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho isku timid, ma abiin iyo hooyadiinaa leh? Islaanta degan iyo odaga deganan anigu raacsana say biyaano waa abaryartay. Odaga joogaa waa abtigay, waa abtigay, waa abtigay. Cid laga saarayana ma jirto. Been baana isugu sheekaysan tuugada wada indhoolayaasha oo aabood wasay, mooryaanta mooryaantu dhasho wada gaanka ah oo xoolaha Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan raba inay ku takrifashaan. Warsoo kuwaas ma iidin xaaraan yahay isku timidoo wada luqaafada ahoon caradu Ilaahay ayaga dhan ay ku wada degtay. Waarkii wasa iyo wax idin dhalay ka taga ummadda. Xaaraan yahay, xaaraantu dhashan haykalka dowladeed aan garanaynin, tuugooyinka isku wada yimid, iimaanka laydinka qaadi. Maxaan cunaa miiran ah oo dadka dilaya oo dadka laqaya oo dadka cunaya oo dadka diiranaya oo biyotooni meesha looga bacdo odagii ugu weynaa tegaya. Markaasaa waxaa la saaca dambane intaa biyabaa dhulkaysta. War Abiy Axmedow, hana dawaqinin. Xasan annagaa iska saarayna af iyo cudude. War Abiy Axmed ugey, Abay Axmedow baddaan ka leexo. Allaha Allah adduunya baddaan ka leexo, Abay Axmedow. Intaan odagaan biyotooniga la siray aan ugu tagayno, waxaa lagu leeyahay Abiy Axmed buu saaka la siray, waa diiday. Haa, guul baa noo soo yeeta. Maxaa guusha keenay? Sidee aniga diracaas aan qabo caawa naagi ugu dhegi kartaa? Miya iga aabbo fiican tahay mise waa iga dadnimo badan tahay markay diracayga soo qabsato? Marmadaa celiya yaa diracaas anigu aan leeyahay markay naagu ku dhegto, saan anigu caalamka ula fadhiisan karaa? Xasan waa maxaan cunaa, waa tuug, waa 10 af leh Xasan, halkaana af ku leh, halkaana af ku leh. Xasan dhurwaa, Xasan maxaan cunaa. Adeer qola maa tahay? Wax allaale iyo wuxuu la jooga caawa lama arka. Saabir Sooriye iyo Shaydaan Cadaale iyo Saadiq Joon iyo odaga xumo dhaysta weyn loo Jabuuti joogay, intaasaa ku wada. Aawa dalkii? Aawa dalka? Dalka caawa aadaysid aaway? Xaaraan yow, aaway munaafaqa ah biyotooniga la siree jihaan? Aab qoladaana isoo wacda, waxay sheegaya aab waxay dheheen ballanaa la idinka rabaa, dowlad hebel lagaaga yeeraa jiha diyaaradda noo soo ballami. Tuu adeerka u ahaayuu wataa, tuu asaga dhalay buu wataa. Safiirka Soomaaliya, wallaahi wiilal habeen dhood ka sheekaynaya safiirka Soomaaliya, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gabar asaga dhaluu geeyey Maraykankii xataa yaabay. Xasan gormu fiyow ya gormu sawaalay? Yaa dowladnimo kuu yaqaana? Anaa dad ugu caqli xun ana caawa hal xaba kuu dirsan mayo, xabad kuu dirsan mayo. Wiilasha ciidankaa waa baabi'iyey. Odaga xumo Jabuuti joogiyo odaga xumo Imaaraadka joogo, dhinacna Abiy Axmed kala safan buu hoos tegaya, markaasuu ag fadhiisanaya. War dalkaagii, war dalkaan adigu same maba aaminsanaba Xasan inuu madaxweyne yahay, because shala wuxuu ku hadlaayuu is ogaa. Haa, naagta xaaraanaad kula joogta, adiga isceeja wahaysid, ceega adiga isku dhaga waysid. Saadiq Joor baalkiyo Farxaan Qaraalow, ilaa ku naxariiso. Haa, dhiiqaan waa lagu geliya waaya, waa campaigner. Wallaahi oo bilaahi Xasan inuu madaxweyne yahay caawa iyo in kale dadka shaki shakiba asagay shaki isaga jirtaa. Caalamka xataa yaab. War biyotoni buu cag fadhiisanaya, biyotoni. Hay caawa dowladnimada la weydiinaya marka haykalka dowladnimo caawa administration ma yaqaano. Afar nin oo isku cidana meeshiiu keensaday, dowladdii oo dhan waa looga kala tegay. Wasiirka arrimaha dabadiisa gabadhiisa jihaana ah, tii kale wuxuu geeyey safaaradii uu geeyey. Tuu adeerka u ahaa midkaan xuma madax luuqluuqoo raxaweenka oo tuuga oo shabaabka shalay ahaa buu ku daray. Ayagaas wada ag fadhiya. Afartii halkan uu ka waday Shaydaan Cadaale iyo shuuriyahaas iyo kii kale iisha baa is ag fadhiya iyo madax looxloox iyo madax looxloox intoodii is ag fadhida. Halkaasna raxweyno naagta habeenkii ay dubaysa bisaa la jooga u dubeeyo. Bala ku cayaadha, bala ku cayaadha. Yaa aawa dowladnimadu marka? Aawey Abshir Bukhaari iyo waxay hagayaan? Miyaan annaga dowladnimo weydiinaa marka? Miyaa weydiinaa ninka gabar yar ee maskiin ah ee ilmo lix ciyaala u shaqaysanaysa caawa diyaaradda inay saaraan ku fakeray? Miyaan anigu caadilnimo iyo dowladnimo weydiinaya? Aabihin wase eeyow eeyuhu dhaleenoo mooryaanta wada ayo shala xoolee wada raaci jiray weligood iyo allood awaafa rasuul arag ay dhalay baana adigoo Puntland taagan haddaana idin arag. Anu horta Xamar uma soo socdo, haddaan imanayana Siciidani baan u imanaya. Odaga Koonfur Galbeedna waa u tegaya. Muxuu ahaa saaxiibkay lafta gareen Qoor Qoorna waxbaan kala duulinayaa.
Saadaq Joonna waa iska ilaalinayaa, ilaa waa laba nin oo ilmo adeer. Maxaa aniga igaga dhiisha? Qoorqoorna waa duulinaya, waxaa le isagaa soo noqdo qoslaaye. Xamar hogagalkeeda iyo meel aad taagantihiin, wallahi naagta soo istaagaysa wadhay inaanan ahayn. Anaa dowlad ka ahoo Farmaajo intuu soo noqdo madax Ilaahay ahoo hiishiishka oo taageerku halkaa ii saaran yahayo, ayeeya waatan, ayeeya waatan laho baa laga yaabaa inaan tago, laakiin xaaraan najaas yahay, najaastooda wada mooryaanta. Halkaan kale bal fiiriya, madaxweynihii waa cid, taliyihii NISA waa cid, kii ciidankaysta waa cid. Bal fiiriya, madaxtooyadii ayagoo cid ah, hal cid ah asaas ugu hareeraysan, dhaqaaqi maayaan. Marka dowlad baa timid, dowlad baa dhalatay, dowladda dhalata aawa? Markaa inaadon dadka weydiiya, aawa dowladdu? Annagaa rabna, annagaa rabna, ma socoto. Hooyada lambar 4 hooyada lambar 4 laga cayrsanayaa taageersana. Dadka qabiilka aad isugu diraysaan baan lee, qabiilba dadkaa isugu dirinina, waran jinna alla idinku taagi. Ma fahamteen? Hooyada maskiinta abaan anigu taageersan, hooyada guriga aabbaha guriga laga saarayaan taageersan, shacabka masaakiinta ee maalinba meel loo jaynayaan taageersana. Ismartibada waxaad ogeydeenoo lacaga laga qabta aawe? Odaguna dabaduu soo leefaya, ayagana kuwa gudaha joogaa leefaya, waaba isku dilayaan mar dhow, ayagaaba isku dilaya. Xooluhu hadday kaa bataanna, xaaraantu hadday kaa badatana, maskaxdaad beeshaa, maskaxda. Kuwa reeraha iyagaa waxay dhihi jireen, gabadhan kaamirada armay ku waarta. Kaamirada anugu qurux baan ka qaadaa, qurux. Caawa dirta cunkaaydaa mar dhowaa usoo jeesanaya, qurux baan ka qaadaa. Ya bismi illaahi raxmaan, idinka dhawar qurxooni oo idinka dadnimo badni oo idinka baalki badni. Caawana cad xaaraan a naagta saa inta u qaninta, saa i qanintay. Xataa nimankay shukaansanay, xataa lacagooda inaan cuno ma jecli. Wallah waa ka qashaafaa, laandheeraan ka noqda. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa ka laandheereeya. Waxaa idhaha, muxuu ii sheegaya? Beri buu leeyahay iblaaye lacag anaa siin jiray, boonadeedi waa taasa, boonadeedi waa taas. Xataa waa ka qashaafaa, wallaahi bilaah. Naagtaan naag isla yaraa moodinina, xaggaa naloo jaynaya. Anigu waaba diidaa jihaada. Hadda maalmo dhawa Galmudugaa socota iyo Hirshabeello la isku dirayo, anigu muudkaan ka gala, waa ka seexda. Meel baan inta tagaan dukayga dhex gala. Wiilka Hirshabeelle jooga eedaanu ahay, kan Galmudug ka yimid eedaanu ahay, kan Kismaayo ka yimid eedaanu ahaa, kan Koonfur Galbeed ka yimid eedaanu ahay, kan Puntland ka yimid eedaanu ahay. Maxaan u kala jeclaysanaya? Baashu waa entertainment, ciyaalkaa loogu talagalay inay ku cayaaraan. Anigu hadda 200 oo sanaa jira, cayaar cayaar mooda. Haye, maxaan ilaadaa marka? War ciyaalkaa la daayo intay ama Shabaab noqon lahaayeen ama badaha ay geli lahaayeen. Nin dhan oo taliyo ciidana oo kule ciidanka NISA baan ahay, madaxdii madaxda qaranka Soomaaliyeed baan ahay, baa dhex taagan, saa u dhex taagan. Inta waxay taagay markaasuu Galmudug ku baranaya, waxaanu ku leeyahay waxaan ahay sirdoonkii ummadda Soomaaliyeed. Caawa ila Soomaali, midka caawa NFD jooga waa wiil Soomaaliyeed, midka caawa kalinka sanaad jooga waa wiil Soomaaliyeed, is iyo qaaradda sabanka inta ku nool baan ahay buu leeyahay. Markaasuu qabiil u leeyahay, qabiil yar shaati u gashanaya, qabiil yar buu shaati u gashanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, war aniga hadda caawa maxil dowladeed baan siday. Haye, Galmudug hooyadaybaa ah oo aabbahaybaa ka yimid, aabbahaybaa ah, okay, oo ilmahaygaa u dhashay Hirshabeelle iyo Galmudug labadaba u kala dhashay. Haye, waa wiil yar oo anigu aan eedda u ahay, miyaan kala taageeri karaa marka aan la kala safan karaa? Soo kii guulaystay tan labaad koobkaan yiri waa yaa yiri waa loo dhammaa, yaa yiri waa loo dhammaa. Puntland baa maqnayd, Koonfur Galbeed baa maqnayd. Waxay dadka ku maqnaayeen banaanka ma la soo dhigay? Waa nala laqsiinaya, waxaana loo dirayaa badiisaan loo aadinin, ilaa shala badaa la isku jaynaya, saakana barooni ba isku jay. Xasan, wax kasta haddaad keentay dalka gudihiisa, wax kasta haddaad keentaan dalka gudihiisa oo si kasta dadku u cayaarayaan, lababa waa ka ilaalinaya dalka iyo dadka, lababa waa ka ilaalinaya. Xuduudada wadanka waxaa ku socda waa ilaalinaya. Qabiil inaan la isugu dirin dalkana waa ka ilaalinaya. War waa beentiisey, war waa beentiisey, war Xasan Dhurwaa waa beentiisay, war oday Jimcaale waa beentiisay, war Dhurwaaga dhiiri ka baxa waa beentiisay, war Xasan Buldaanana waa beentiisay, war adeer qolo maatay waa beentiisay, war waa tuug. Intaasa isdaba dhigay. Hay, maxaa diraca soo gashtaa qaaliga ah? Soo inaan adiga ku karbaasho uma imaan meesho garu ilaahaday leedahay. War ummadda yaan la isku dirin baan taagana. War dadku waa wada dhasheen, yaan la dilin. Haye, oo nin way baasaysaa, markaasuu leh 4 beri baa la idin qabtay. Afartan beri markaa qabanaysin, mooyadiin iyo aabina meesha iskale.
Tuugada dhasho wada maydka xabaasha waaye wada oo mooryaanta wada ah. Inaad dhigataan isbaarana in yar baad usoo jirtaan, laakiin Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, maalin baa gacanta saa laydinkugu qabanaya. Wax yar intaad firfirgaysaa waa sanad iyo 2 sano wix saasa inta laydii qabta adinka dhan baa badda laydinku shubaya. Najaasiyay mooryaanta oo isku timid oo wada tuugada oo hantida ummadda ku magaagtay, guryahay dhisanayaan, naagay ku fuulayaan, ilmay ku dhalayaan, markaasay ilmihii magac wada bixinayaan. Hebel baa la yidhahdaa, naagtayda heblaaya way xaaraan buuna ku wasayaa. Anuu Ilaahay inaan ka baqa moogiya aadana kama baqo. Ilaahay inaan ka cabsada moogiya aadana. Markaasu wuxuu rabaa gurigii ku tukanaya, waa tukanaya asagoo calool ku weyn, baar weyn oo calool weyn uu tukanaya, asagoo naag xaaraana la jiifa buu tukanaya. Markaasu wuxuu kule, "Ilaahu iga aqbal." Toobadiina Alla aqbali mayo. Ilaahay ma waxaa mooday inay wax ka qarsoon yihiin? Caalimul qaybkuma inay wax ka qarsoon yihiin baad moodaan? Xaaraan yahay, xaaraantu dhasho wada gudaafadda ah, ma inuu Ilaahay wax ka qarsoon yihiin baad mooday? War gurigaan hanti guud weysaa ku gadan karta. War ilaa airportka guryaha ka dhisan oo dhan yaa lahaa? Waa dhul qaran buu ah. Markaasaad gebigiin wada dhisateen ood wada degteen. Wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi, waa la isla imanayaa, cadaalad waa la isla wada imanayaa. Tuugayay tuugadu dhasho wada mooryaanta ah. Haya ku dirtaa aawe Xuseen Carab Ciise, aawe tuugga najiska ah, aawe? Hadda maanta Danish Farmaajo Danish amaanaya maaragtay. Farmaajo nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Waqtiga isqaybinayeen baa lasoo jooga. Haa, Farmaajo nin wanaagsan buu ahaa, aniga saaxiibkay buu ahaa, waa la soo adduunka waxaa kuugu xun, adduunka waxaa kuugu xun ninka inta qowl aad la geshid qowlka ka baxa, adduunka ugu xun. Wallaahi oo bilaahi, dadka waxaan ahay qowlka iyo ballanta ku adag baan ahay. Wax haddaan diido oo aan ka tagana, weligay gadaal uma fiirin, kuma noqdo. Qof xataa haddaan ka tago, anigu kuma sii mashquulo, waa ka dhaqaajiya. Xataa waayaan aqiina qalbigayga sooma gasho haddaan marnaba aan ka dhaqaajiyo. Dimish Farmaajo ninkii markii ugu dhawaayuu ahaa, campaignarka ninkii waday buu ahaa, xagguu lacag ka qaatay. Hadda labaa laysku qaybinaya. Waraaba kii ii sheeg xaafarta waa beentii kalaabiya. Maroodi, maroodi gaajaysan Puntland buu istaagay. Waa dinka arkayay, maroodi gaajaysan waa gaajo. Magaca direed markaan nahay oo la yidhaahdo waxaa wax ku qaybsataa 60 iyo intaasaad ku qaybsataana, markii Ciise xunka dabajoogga ahoo siyaasadooda ku ilaadsanaya meesha inaysan Soomaaliya hore u dhaqaaqin, odaga Jabuuti lagu xukumo markii laga tago, nimanka ugu badan ee barta dowladnimada haykalkeeda ugu badan ee fadhiya waa ayaga. Habeen ayagoo qoyan ma aragti, wasiiradu waa ayaga. Shan wasiir waa ay haystaan. Qabiil haysta oo Soomaaliyeed lama arko. Xuseenaa gadaal ka riixaya kan geliya. Hadda waadi ka arkay midkii ugu foolxumada badnaayo. Ii sheeg muxuu Xayir Afguduud, Xayir Afguduud baa hadda ugu dambaysa beeraha loo dhiib. Beeru yaqaana maxaa dee laqa, maxaan dee cunaa, aryaarahe arsaaqumade arkeerade bisu yaqaana. Muxuu yaqaan? War anuu habeenkaa soo fadhiista bartaan idinka idinku tufay. Hay, kii kale waa sii orda Puntland buu abaa la sii dhigta. Abtiyaashay, abtiyaashay, Dhaasacaano baan tagahayaa. Shala muxuu lahaa? Waa muqadis Somaliland dulda. Saaka muxuu la taagnaa markuu tegay baashi, markuu tegay meesha muxuu la taagnaa? Abtiyaashayo xagga qayb baa aadaysa Puntland, qayb baa aadaysa. Xuseen iyo mujaamaradiisa inta ka bidlana waxay joogayaan kuwaan dadka mooryaantan dadka dilayo filla ku kaadi bay dhex fadhiyaan. Saddex bay isku qaybiyeen, saddex, saddex bay isku qaybiyeen. Hay, ninkii shalay ninka intaa aaminay ee kula shaqaynayay ee kula waday, markuu inta saaka kaa soo horjeesta ammaantiisu adiga ku ammaana, sow shalay qiimayntii uu haystay inuu waaye ma ahan. Dinishaasana Farmaajo nin wanaagsan buu ahaa, saaxiibkay buu ahaa, aniga kan buu ahaa, waa dee la soo shaqeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuuro baa haysta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Saadiq Joona dilo ina adeerkiisa ina Farmaajo intaa in laguma geysanin. Ilaahay haddii laga baqaya Rabbiga khalquraxmaanka ah. Dhurwaayo xaggee kuu nugul baa le gollanka. Hadda Saabir Shuuriyo iyo wiilkooda ninka uu gabadha uu gubay, Maxasan Shiiqaa guba iraada anigu, Maxasan Shiiqaa gubaa laleeyahay.
Ma la lahayo. Wax la leeyahay inaad ilma adeeradooda dhoofiye, reer hebel baana gubay, nin hebel